Bismillahi raxmaan raxiim. Kusoo dhawaada Som IT Tutorials iyo cashirka 46aad ee C++-ka. Cashirkan waxaan uga hadli doonaa, hadduu Alle idmo, program ku saabsan operator overloading. Haddii operator overloading cashirkan uu kugu cusub yahay, fadlan ku laaba cashirka ka horeeyey 45aad si aa uga soo fahantid wax badan oo ku saabsan operator overloadingka, polymorphismka, muxuu ahaa, kasoo aragtid information ku saabsan operatorada overloading lagu sameyn karo, kuwa aan lagu sameyn karin, in function la isticmaalo operator overloading. Waxyaabahaas dhan waan kasoo hadalnay. Syntaxka ama qaab qoraalka marka la sameynayo functionka operator overloadingka, waxyaabahaas oo dhan aan uga soo hadalnay cashirka 45aad. Marka kan 46aad waxaa ku qoraynaa, hadduu Alle idmo, programkii. Marka waxaan soo qaadanaynaa classes ayaa isticmaalaynaa iyo objects. Programka waan fududeynaynaa. Classka magaciisa waxaan u bixiyey data. Ujeedka waxa uu yahay inaad fahantid keliya sida operator overloading oo u shaqeeyo. Qaybta privateka waxaan gelinay value variable x ayaan gelinay. Qaybta public ahna waxaan sameynaa, tusaale ahaan, constructor ayaan sameynaa. Constructorka class nameka soo qaadanaynaa. Kabacdi waxaan na siinaynaa integer value-ga aan soo gudbinayo, v aan usoo qaatay. Xtaas ayaa v da u assign gareynaa. Constructor ayaa saas ku sameynay. Kabacdi function ayaa sameyneynaa. Functionkaas waxay qaabilsan tahay display ayaan u bixinaynaa. Waxay noo qaabilsan tahay xtaas qiimaheeda inay noo soo bandhigto. Tusaale ahaan waxaan leenahay x value, qiimaha x wuxuu la mid yahay. Kabacdi waxaan leenahay xta ayaan wacinaa. Endline aan iska dhahno si hadhowta haddii wax cusub line kale uu nooga imaado, laakiin ma imaan doono insha Allah. X value-ga marka waxay la mid tahay ayaan leenahay x, qiimihii x ayay soo bandhigaysaa. Functionka wax kale ay qabanayso ma lahan. Haddii aan u wacno, x qiimaheeda noo daawacaysaa. Kanna wuxuu noo qabanaa waa sida hore usoo aragtay, waa constructorkii aan ku sameyneynay qiimahan xta. Marka object create gareyno, isla markaasba qiimaha aan soo gudbino in qiimahan hore laga siiyo. Objectigii ayaan create gareyneynaa. Marka waxaan leenahay tusaale ahaan data oo ah classka magaciisa, object one ayaan u bixinaa objectiga. Waxaan u gudbinaa qiimo, tusaale ahaan 20 ayaa u gudbinaa. Semicolon ayaan leeyahay. 20 markii aan gudbiyo, constructorkan shaqadiisa bilaabanayso. Wuxuu sameynaa inuu u assign gareeyo 20-kan qiimahan x inuu u assign gareeyo. Hadda markii tusaale ahaan aan dhaho kale object one dot display, haddii aan dhaho, qiimaha 20-ka x ana la tusaa, macnaha value x ku store gareysan. Program compile markii aan dhahno, okay, intaa error ka jira, inta waa inaan semicolon colon isticmaalnaa. Compile markii aan programka dhahno, hadda wax error ah programka ma soo saari doono hadduu Alle idmo. 20-ka x waa ka markaad daawacnay, x qiimaheeda 20-kii aan u gudbinay. Laakiin saan ma rabno programka maanta, ma rabno inaan objectigan qiimahan object one-ka aan daawacno ma rabno. Waxaan rabnaa inaan object kale create gareyno, kabacdi objectigaas kale qiimihiisa aan ka dhigno object one-kan iyo value kale inaan isku darno, object two ku store gareyno. Tusaale, object two ayaan create gareyneynaa. Waxaan soo qaadanaa classka magaciisa. Waxaan leeyahay object two waxay la mid tahay object one oo lagu daray qiimaha, tusaale ahaan 10 oo kale aan ku daraynaa. Object one-ka qiimihiisa waa 20. 20 aan gudbinay. 20-kaas oo 10 lagu daray waa 30. 30-kaasa waxaan rabnaa in lagu store gareeyo object two-ga. Haddii aan object two-ga soo bandhignay qiimihiisa, object two dot display haddii aad dhahdid, programka ma shaqeyn doonaa? Maya, ma shaqeyn doono. Programkan error aa soo bixi doono. Linekan 18aad ka soo bixi doonaa weliba. Compile markii aad dhahna, arkaysaa lineka 18aad ayuu kasoo baxay. Saa ujeedid, data object linekan saa ujeedid 18aadka ayuu error ka soo saaray. Programka ma shaqeynayo. Haddii aad hoos akhrisidna, waxaa kusoo baxayso no match for operatorka plus, operator types, objectiga iyo integerka. Maxay tahay marka errorkan? Intuu ka imaaday programkan? Problemka jira maxay tahay? Marka calaamadan pluska waxay ka mid tahay operatorska ka mid tahay oo C++-ka aan kusoo qaadanaba iyo C programmingka. Operatorkan waxaa la dhahaa arithmetic operatorska ka mid tahay, gaar ahaan binary operatorka. Waxaa loogu talagalay operatorkan inay isku darto standard data typeska ama qiimaha ay isku dareyso data typeskooda. Standard data typeska loogu talagalay, sida integer oo kale, float oo kale, double oo kale, ama concatenationska ay sameyso oo kale, sida markii la isku daraayo oo kale ama laba laba string la sameynayo. Waxyaabahaasa loogu talagalay standard data typeska. Laakiin hadda waxaan rabnaa inaan sameyno user defined data type oo object ah. Objectigan data typekiisa waa muxuu ahaa data oo class ah, class data type wata, user defined data type waaye, iyo qiimo integer inaan isku darnaa rabnaa.
Manoo suurtagelaysa marka programka inaan sameyno integer oo standard data type ah iyo data oo class oo user defined data type ah inaan isku darno, programka ma shaqeynayo. Waa inaan sameynaa marka waxa la dhaho overloading. Operatorkan waa inaan overloading ku sameynaa oo annaga aan sameysanaa function isku dareysa integer iyo object isku, muxuu ahaa, user defined data type isku dareysa. Functionkaasa marka waxaa operator overloadingka marka sababta saas ku imaatay. Ujeedada marka operator overloadingka loo sameynaya waa sidaas. Marka functionkii ayaa sameyneynaa. Functionkaas marka waxaan ka dhigaynaa member function, using member function waa. Dabcan ma u baahni xataa comment inaan qorno, sababtoo ah meesha classka ku dhex qoraynaa waa fahmi kartaa member function inay tahay. Waxaan ku bilaabeynaa functionka return typekeeda. Syntaxka wuxuu ahaa, dabcan haddii aa xasuutid cashirkii ugu dambeeyey, syntaxka wuxuu ahaa functionka inaad ku bilaawdid return type, inaad ku bilaawdid return typeka integer ama object waxay noqon karto. Anaga hadda waxaan ka dhigaynaa object aan ka dhigaynaa. Kabacdi waxaa isticmaalaysaa operator keyword aa isticmaalaysaa. Muhiim waa operator keywordkan, mar walba muhiim waa. Waxaa ku daraysaa marka symbolka, calaamadda hadda isku darka u isticmaalayna waa plus. Pluskaas kabacdi waxaan sameynaynaa marka bracketka ama parenthesis ayaa sameynaynaa, argumentskan dhexgelinaynaa. Tusaale ahaan oo kale object kala create gareynaa, waxaan u bixinaa object. Waxaan leeyahay marka bodyga functionka waxa ay return ku sameynaysaa ama ay celinaysaa qiimahan x-ta ee aan hore u haystay oo lagu daray qiimahan cusub aan soo gudbiyey xtiisa. Objectigaas cusub aan soo gudbiyey qiimahan x u wato. Marka objectigan waa object cusub aan create gareeyey. Dabcan la soco, qiimahan aan siinayna waa 10. Tobankaasaa waxaa lagu store gareynaa objectigan lagu store gareynaa. Objectigan kale ma u baahnid, sababtoo ah qiimihiisii wuxuu xtaas ku store gareynaa, xtaasna horey u haysatay marka informationka. So qiimahan marka objectigan 20-ka aad gudbisay iyo waxaa la isku dari doonaa, hadduu Alle idmo, 10-kan. Marka 10-kan iyo 20-kan marka la isku daro 30 ay noqonaysaa. 30-kaasa marka waxaa loo soo celinaa sida object ahaana loo soo celinaa, waxaan lagu store gareynaa object twoga. Programka fiiri, linekan hadda error saarnaa. Haddii aan compile dhahno programka, errorka wuu baxaa. Saa ujeedid, errorka wuu baxay, sababtoo ah waxaan sameynay function operator overloading ah. Waxay functionkaas qaabilsaneyd in operator overloading ku sameyso, pluskaas overloading inay ku sameyso oo ay isku darto integer iyo muxuu ahaa object inay isku darto, programkaas ay noo shaqaysiiso. Programka haddii aan compile run dhaho, waxaa soo baxaysa x value. Saa ujeedid, 30-aa soo baxday. 30-ka waa 20-kaas iyo 10-kaas oo la isku daray. Haddaan inta qiimaha bedelo, inta aan shan ka dhigo tusaale ahaan oo kale, inta haddaan five ka dhigo, inta aan ka dhigo 50, maxaa soo bixi doona? 55 aa soo baxaysa. Qiimaha waxaa soo baxaysa, saa ujeedid, 55 ayaa soo baxaysa. X value waa 55. Marka programkii wuu shaqeynaa. Wuxuu ku shaqeeyey operator overloading ahaan oo uu shaqeeyey programka, sababtoo ah waxaan sameynay function inoo qaabilsan isku darka. Waxayna isku daraysay objectigan cusub oo create gareynay qiimihiisa oo shan ah. Qiimaha mar walba inta aad kasoo gudbinaysid waa. Haddii aad rabtid inta value integer waa ka dhigi kartad, object shardi maahan. Tusaale ahaan oo kale value aan soo qaadanaa. Waxaan leeyahay marka object ma u baahni, maadaama aan value integer soo gudbiyey. Waxaan dhihi karaa tusaale ahaan oo kale value caadigaha soo gudbin kartaa. Programka haddaa compile dhahdid oo kale, uu shaqeynaa, wax error ama soo saarayo. Compile run haddaa dhahdid programka, 55 sidee usoo baxaysaa, sababtoo ah mar walba qiimaha aad soo gudbinaysid qiimaha dhankaan jira waa qiimahan. Hal argument must inay hesho functionkan. Argumentskaasna waxa uu yahay qiimahan mar walbaba midigta jiro oo integerkaa soo gudbinaysid waa. Kan kale waa ay haysataa. Haddii aad rabtid marka waxaad samayn kartaa meesha aad soo celinaysid object ahaan, meesha aad usoo celinaysidna integer ahaan waa usoo celin kartaa. Tusaale ahaan oo kale integer ay soo celinaysaa haddii aad dhahdid oo kale. Labadan marka isku darto 55, 55 integer ahaan ay usoo celinaysaa. Kabacdina waxaa lagu store garaynaa object twoga, iyadana way shaqeynaysaa. Compile marka aad dhahdid, saa ujeedid, 55 programka uu shaqeynaa mar walba. Marka waxaa fahantaa return typekaas iyo muxuu ahaa argumentigan return typekiisa integer waa ka dhigi kartaa, muhiimadda ma ahan. Laakiin mar walba muhiimad waxa ah qaabka ama conceptiga inaad fahantid, aad isugu daraysid. Objectigan qiimihiisa waa 50. 50-kaa mar horaa la gudbiyey, qiimahan x uu ku store garaysan yahay. Kanna waa valuega five, ama mar walba valuega meeshaan dhiganaysid. Pluskaas waxay isku daraysaa, operatorkaas waxay sameynaysaa overloading oo calaamadan standard data typeka loogu talagalay integer integer, float float loogu talagalay, double double, waxyaabahaas inay isku darto loogu talagalay ayaa object iyo integer isku daraysaa marka, ama class oo integer isku daraysaa. Valuegan marka integerkaas ayuu matalaa.
Labadaas qiimo markii la isku daro, waxay sameynaysaa return ayay sameynaysaa, way soo celinaysaa qiimaha, waxayna ku shubaysaa ama ku store gareynaysaa object two-ga ayay ku store gareynaysaa. Mar walbana waxaa ogaataa pluska keligii maaha meeshan, waxaa isticmaali kartaa oo kale minus isticmaali kartaa, calaamadaha operatorska o dhan waa isticmaali kartaa. Haddii aan minus dhaho kale, 50 ayaa shan laga jara, 45 soo bixi doonto. Oh sorry, meeshaan waa inaan minus dhahnaa. Sorry, meeshaan waa inaan minus dhahnaa, sababtoo ah operatorka waa inay meesha kala jirtaa. Haddii aan dhahno tusaale ahaan oo kale, waxaa soo bixi doonta, saa ujeedid, 45 ayaa soo bixi doonto. Oo mar walbaba ku dhufna isticmaali kartaa. Haddii aad ku dhufa tiraadid oo kale, haddii aan ku dhufto oo kale ama multiplication aan isticmaalno, operatorska o dhan waa isticmaali kartaa, macnaha oo binary operatorska. Haddii aan program compile dhaho oo kale, qiimaha noo soo bixi doono 55 marka lagu dhufto 50, marka lagu dhufto shan, 250, saa ujeedid. Mar walba marka operatorka aad isku dareysid ama aad sameyneysid oo kale integer ama standard data type iyo object, markaad operation ku sameyneysid, waxaa u baahan tahay operator overloading aa u baahan tahay. Programka marka wuxuu ku saabsanaa sida operator overloading loo sameeyo, weliba iyadoo la isticmaalayo member function inagoo isticmaalayna. Dabcan la soco, taas waa muhiim. Member function aan isticmaalayna cashirkan. Marka cashirka xiga inuu dheeraado ma rabo. Cashirka xiga marka waxaan kusoo qaadanaynaa friend function inagoo isticmaalaynaa inaan operator overloading sameyno. Kan meeshaasaan ku sameynaa marka, insha Allah. Wabilahi tawfiiq.